Ilaahay baa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waila alsamaa'i kayfa ruficat, waila aljibaali kayfa nusibat, waila alardi kayfa sutixat." Idan waxay leenahay, waxaasoo nusuusi waxa ay tilmaamayaan inay tahay waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya. Haddaad practical usii aragtana, Nebi Ibraahim muxuu Ilaahay weydiisanayay? Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii, buu yidhi. Ilow saad wuxuu abuurtay tus, buu yidhi. Waxaa la yidhi, maad rumaysnayn Ilaahay wax abuuro? Waan rumaysnay, buu leeyahay. Kaasi waa cilmi nadariya, laakiin waxaan rabaa, buu leeyahay, inaan liyatma'ina qalbi, qalbigu inuu xasilo, aan si fiican u sii arko. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa, aqoontan barashadeedu waxay keentaa itmiinaan ilqalb, hadduu qofku sidii la rabay uu u barto amase uu u sugo. Waxaan leenahay oo kale, iimaanka waxaa kor u qaada altadabbur fii aayaatihi almasmuuca watafakuru fiiha. Kuwani waa aayaat ullahi almanduur, aayaadka Ilaahay la arkayo. Qur-aankuna waa maxay? Waa aayaadka Ilaahay la akhrinayo, la dhegaysanayo, la maqlayo. Ilaahay baa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waila alsamaa'i kayfa ruficat, waila aljibaali kayfa nusibat, waila alardi kayfa sutixat." Idan waxay leenahay, waxaasoo nusuusi waxa ay tilmaamayaan inay tahay waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya. Haddaad practical usii aragtana, Nebi Ibraahim muxuu Ilaahay weydiisanayay? Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii, buu yidhi. Ilow saad wuxuu abuurtay tus, buu yidhi. Waxaa la yidhi, maad rumaysnayn Ilaahay wax abuuro? Waan rumaysnay, buu leeyahay. Kaasi waa cilmi nadariya, laakiin waxaan rabaa, buu leeyahay, inaan liyatma'ina qalbi, qalbigu inuu xasilo, aan si fiican usii arko. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa, aqoontan barashadeedu waxay keentaa itmiinaan ilqalb, hadduu qofku sidii la rabay uu u barto amase uu u sugo. Waxaan leenahay oo kale, iimaanka waxaa kor u qaada altadabbur fii aayaatihi almasmuuca watafakuru fiiha. Kuwani waa aayaat ullahi almanduur, aayaadka Ilaahay la arkayo. Qur-aankuna waa maxay? Waa aayaadka Ilaahay la akhrinayo, la dhegaysanayo, la maqlayo.